Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore saxaafaddu hor joogta aad bay u salaamantihiin. Marka labaad waxaan salaamaya guud ahaan shacabka reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan ugu hambalyayaa runtii soo dhaweynta aad u qiimaha badnayd ay noo sameeyeen tan iyo xalay markaan nimidnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii muddada saaka markaan ilaa saacadda aan wareegaynay mashaariicaha kala duwan ee maaragtay ka socda degmada, oo runtii mashaariic wax ku oola ah. Runtiina ujeeddadii ugu weyneed ahayd, saa xalay sheegay, ahayd in dowladda hoose, dowladaha hoose oo mashruuca la idhaha maamul daadejinta Somaliland pilot project ama mashruuc tijaabo ahaa ka bilaabmay Burco iyo Berbera Boorama, xukuumadkeeda wasaaradda waxbarashadu ay qaybtii hore soo daadejisay, aanu soo kuurgalaynay runtii, iyo guud ahaan mashaariicda shanta hay'adood ee caalamigeed ay dalal saaxiibanahay naga maalgeliyaan, shan hay'adood oo UN ah oo la yidhaha mashruucaas JPLG, oo ah afka Soomaaliya ku noqonaya mashruuca isbahaysiga dowladaha hoose iyo hay'adaha maarata madaxa bannaan iyo dowladda dhexe. Runtii mashruucaasi muddo soo shaqaynayay. Waxaan markaa socdaalkii koowaad waxaynu u kuurgalno mashaariicihii wixii dhammaaday iyo wixii ka qabya ah, maadaama aan gali doono bisha soo socota kowdeeda shirkii sanadlaha ee lagu gorfeynayay wixii dhammaaday iyo wixii sanadka cusub ee 2015-ka laga qaban doono degmooyinkaasi. Degmooyinkaasoo runtii ah ilaa 8 degmooyinka maraya mashruucu ka shaqeeyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in hawshii si fiican degmadii Berbera uga dhaqaaqday, oo ay wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha gudaha igala socda agaasimaha waxeedkii dowladaha hoose iyo maarata gobolladu ay iyo dowladda hoose aan isku nimideen inay arkeen midho dhalkii inuu noqday wax aad u wanaagsan, sababtoo ah adeegii meesha sare taagnaa oo loo soo dhoweeyey dadweynihii weeyaan. Ujeeddada maamul daadejintuna ay tahay in adeegyada bulshada, sida dastuurkanu dhigaya in adeegyada bulshada loo dhaweeyo, bulshada maarata loo dhaweeyo, si ay meeyarada la doortay ee dadku doorteen ay mas'uul uga noqdaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dayactirada iskuullada, laydhka, wax ka sarreeya. Marka waxaan ummadda ugu baaqayaa ama golayaasha deegaankaan leeyahay, hawl culus baa idin kusoo socota. Hawshaa waxaa inii tababarayay muddada shantii sane hore ee fayskii hore dhammaaday, oo runtii aan odhan kara laakiin raggii hore golayaasha deegaanka hore meesha ha ka baxaan, laakiin sida shaqaalihii dowladda hoose weli ay qaarsi joogaan ee lagu tababarayay. Iminkana fayskii labada shantii sane baan ku jirno. Waxaa la tababarkaa iyo capacity building lagu sameynayaa inaad aad hanataan haddaad golayaasha deegaanka iminka la doortay sano maanta muddada 2 sano shaqeeyaa tihiin, inaad hanataan ood aad maaragtay adeegyada lasoo dhaadhicinayo, oo aad u noqdo maayarku nin ka mas'uula caafimaadka degmadiisa, waxbarashada degmadiisa, biyihii degmadiisa iyo wixii soo raacaya. Taasina waxay noqonaysaa mas'uuliyad weyn oo looga baahaya golayaasha deegaanka, oo ayna ku mashquulin waxyaaba kale maarata cunfiga ah ama isqabsi ama dhul iyo wax magarasa, ay ku mashquulaan sidii dadkii soo doortay u shaqayn lahayn, sidii tababarada lala daba joogo iyo dhaqaalaha loo dhiibay leeyahay maarata ku dhisa dadkiina, inay sidii uga faa'iidaysan lahayn uga faa'iidaystaan baa laga rabaa golayaasha deegaanka. Dadweynaha waxaa laga rabaa iyagana inay golayaashooda deegaanka kula shaqeeyaan, kulana xisaabtamaan, oo ay iyaga oo ka fogaanaya waxyaabaha ka kala qaybinaya siyaasadda iyo qabyaaladda maarata qurunka ee qarannimadina wax u dhimaysa, inay iyagoo ka fogaanaya inay kula xisaabtamaan, si dhaba kula xisaabtamaan dadka ay doorteen waxay u qabanayaan. Marka tay waxay caddaysay markaa in maamulkaa la soo dhaweynaya dee hawshaas waa hawl muddo dheer inagu qaadanaysa. Waxaan ansixinay xeerkeedii baan ansixinay oo golihii wasiiradu ansixiyeen, laakiinse waxay kunka tallaabo tallaabo ka bilaabmaane waa inoo bilow. Waxaa imika la daadejiyey imika wasaaradda ay bayladu ay u samaysay tijaabada wasaaradda waxbarashadu waa shaqaale hoosaadkii, nadiifiyaashii iyo maaragtay ilaaliya waashmaanada, ilaaliyaashii, dayactirkii, waxaas weeyaan. Waxaa ku xigi doonta inay la wareegtaan primary schoolska, ay la wareegaan, ina macallimiinta xitaa la wareegaan. Oo markaa dowladdii waxay dhexena waxay dhaqaale iyagu soo wareejiso.
Waxaan mucaawino cid ka helaan iyaga loo dhiibo, waxa iyagu ay cashuur ku urursadaan, degmadooda ka urursadaana, saddexdaa markay isu geeyaan ay ku maamulaan adeegyada iyo noqon. Marka dadweyne la socdo inuu hawshaasi hawl qiimala tahay, iyagoo ay ka baxaan oo dantooda ay u midoobaan, kula xisaabtamaan golayaasha ay doorteen, waxaa maaragtay siday u hagaajin lahaayeen iyo adeegyadaas ugu qaban lahaayeen, kolba intii awooddeena iyo intay maaragtay karaankooda ay kasban karaan loo soo dhadhiciyo inay kula xisaabtamaan. Marka runtii guddoomiyaha degmada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ii muuqata mashaariicdii 2014 ka dhammaanaya inay intoodii badnayd 80% ay dhammaadeen. Wax la mashruuc oo 2013-ka ku taagnaa inay jirin, sababtoo ah degmooyinka qaar bay weli ilaa mashaariic 2013 ay taagan yihiin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka hawsha fiican ay qabteen iyo inta mashruucu leeyahay maa iyo inta iyagu dowlad hoosaan ay qabteen, intii ka dowlad dhexaanna aan ku darinina, sida imka waddada 10 kilomitir ee waddada ugu miisaan dheer ee ring roadka ah ee shantoodii kilomitir ay dhameeyeen. Aad baan ugu hambalyaynaya maaragtay dowladda hoose. Shanteediina waxay anaga dhagax dhignay, markaa insha Allah iyagana waa deg deg baa loo bilaabi. Dee waxaynu isku ognahay dadweynaha reer Burco oo maanta la joogo, gacmo wadajir baa ka gooyaanay in iskaashigaa la wado oon dalka iyo dadka aan dalkeena ku dhisano, inagoo wada jirnaan ku wada dhisano, oo aynan inaga jeedin danteenna iyo quruxda magaaladeena sida wada dhisi lahayn, aynay inaga jeedin maaragtay waxyaabahan muhiim ahayn oo nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo kale iyo maanta doorasho waa wax jiri doona oo hor usoo dhacay, berri dhici doona. Maalinta doorashada ay joogto unbay ku habboon tahay in, laakiinse maalinba cidda systemka shaqeynaya in la shaqeeyo baa muhiim oo horumarka laga wada shaqeeyo, ka berri yimaadana waa lala shaqeyn doona. Marka waxaan reer Burcaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta fiican noo sameeyeen yuhuunta aad u quruxda badan wadaniyadda iyo walaalnimada nagu qaabileen intaan dhex soconay magaalada maanta, 8-dii markii saaka ilaa 1-dii duhurnimaan dhex soconay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo suduwayaashii aan la kulmay, iyagana saas leeg runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa sidaas ku xidhan yihiin soo shaqeynaan. Madaxda hay'adaha amniga ee ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska le, iyagana saas leeg, ururka haweenka now intii maaragtay aan arkay ama kasoo maaragtay qaabishay ama ka qayb gashay soo dhaweynteedii muujinaysa qaranimada iyo wadajirka iyo quruxda, aad iyo aad baan dhamaantood ugu mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.